إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisi Taqriib alxusuul. Caamka ayaan soo gaarnay. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: alcaamu caamkii tacriifu qeexitaankiisii, haadaa maxaluhu, meeshaan waa meeshii looga hadlayey. Alcaamu caamkii luqatan min jihati luqa, xagga luqada, ashaamilu waa midka kulminaya. Caam luqa ahaan waa shaamil, waa mid camiimayoo kulminaya wax badanoo afraad badan kulminaya. Wa huwa caamkii istilaaxan min jihati alistilaax, xagga istilaaxa, allafdu waa lafdi, lafdigaasoo almustaqriqu maashaynaya lijamiici afraadihi, afraaddiisa dhammaantood. Waa lafdi afraaddiisoo dhan ay soo gelayaan, bilaa xasrin, koobid la'aanna ay soo gelayaan, oo afraaddiisu aysan ahayn afraad tirsan aysan ahayn. Wadaalika mihaalkii milu ina alabraara, dadka baariyaalkaa, la fii naciimin, shay layskugu nimceeyo dhexdiisay ahaadeen. Maxshaadku waxa weyan alabraar waa jamac oo al istiqraaqiyahu ku jirto, marka jamcu barin weeye abraar. Dadka baariyaalku marka wax tirsan maahan, jinni iyo insi baariyaalkoodoo idil, kuwii horoo tegey, kuwa hadda jooga, kuwa gadaal ka imaan doona, dhammaantood waxay ahaanayaan janno iyo meel layskugu nimceeyo ayay ahaanayaan. Marka in alabraar afraadda baariyaalkoo dhan aa soo gelaya, afraadda baariyaalkoo dhan ayaa soo gelaya, hal mid kama baxayo. Xukunkaasaana wada camiimaya oo ah inay shay layskugu nimceeyo dhexdiis ku sugnaanayaan. Caam waa kaasa. Afraadda baariyaalku marka wax tirsan maaha. Hadda wuxuu rabaa inuu ixtiraasiyo istilaaxaas. Wuxuu yidhi: faqaraja waxaa ku baxay biqowlina, qowlkeenna aan nidhi almustaqriqu, lafdi maashaynaya lijamiici afraadii, afraaddiisoo dhan oo ay soo gelayaan, waxaa ku baxay maa shay laa yatanaawalu aan gaarayn ilaa waaxidan mid maahane. Wadaalika mihaalkiina kal calami, calamkii oo kale weeye, iyo wa nakirati, nakiradii oo kale, nakiradaasoo fii siyaaqil ihbaati, ihbaat siyaaqiisa ku timid. Alfaaddii marka fiiri, saddex weeye. Inay calam tahay, calamku daata mucayana, hal shay mucayanu tusaa bis, fardi mucayanu tusaa. Oo haddii la yidhaahdo Masjidu Nasruddiin, kan unbuu ku dhaca, kan xataa dariskiisaa gaarima magacaan, halkan masjidu ku dhaca. Fiiri, haddii qof waxa weyan Camar la yidhahdo uu joogo aan idhaahno Camar, camarkaas kaliyuhu ku dhaca, meel kale ma gaarayo magacaas. Taas marka waxaa la yidhahdaa calam. Nakira oo fii siyaaqi lihbaat ah waxaa la yidhahdaa mutlaq. Mutlaq wuxuu ku dhacaa waaxid aan mucayan ahayn, waaxid aan mucayan ahayn ku dhaca. Oo miaal haddaan nidhaahno akrim daaliban, hal arday karaamee. Daaliban waa hal fardiyu ku dhacaa, laakiin fardigii mucayan maaha. Welidaa saas daraaddeeda haddaad karaamaydo Camar, amaad karaamaydo Ciise, amaad karaamaydo Jaamac, amaad karaamaydo Jimcaale, amaad midkaad karaamaydana amarki waad fulid. Hal mid markaad karaamaydana waaba kuu dhammaata, amarki waa fulid. Fiiri, laakiin midkii mucayan maaha. Taasuna waa maxay? Maxaa la idhahdaa? Mutlaq. Maxaa soo haray? Caam. Caam waxa weeye afraadda jinsigiisoo dhan ayuu ku dhacahu maashayna, hal mara soo wadagela, hal marahay soo wadagelaya. Markaasuu yidhi: fakharaja waxaa ku baxay biqowlina, qowlkeenna aan nidhi almustaqriqu, mid maashayna lijamiici afraadihi, maa lafdiyaa ku baxay laa yatanaawalu aan gaarayn ilaa waaxidan, mufrad maahane, hal waaxidu gaara. Wadaalika mithaalkii kalcalami waa calamkaoo kale, calamka oo kale, wanakirati iyo nakiradii, kalcalami calamkii iyo wanakirati nakiradii, halkaasay ku cadfanta. Nakiradaasoo fii siyaaqil ihbaati, sugid siyaaqeed ahaatay, Oo aan uusan ka horrayn nafyi iyo shibhu nafyi midna uusan ka horrayn. Taas weeyaan. Haddii nakirada uu ka hormaro nafyi ama shibhu nafyi, ayadu waxay ka mid noqotaa min alfaad alcumuum ay ka mid noqotaa. Wadaalika mithaalkii ka qowlihi waa Ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi: fataxriiru raqabatin waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna limaa qaaluu fataxriiru raqabatin. Ragga dumarkooda dihaaraya, dihaarka macnihiisu waxa weeye ninku xaaskiisa inuu yidhaahdo: anti calaya ka dahri ummi, adiga hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay. Waa kelmad munkaroo khatar ah oo Ilaahay munkar iyo zuur ku tilmaamay. Marka hadduu sidaas yidhaahdo ninkii oo kelmaddaas munkarka ku hadlo, waxaa kafaara gud Ilaah uga dhigay fa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed. Maxalushaahidku waa raqabatintaas. Marka raqabatin ma ahan waxa weyan lafdi khaasa oo calam ah oo raqaba gaara ku dhici mee, hal addoonoo gaara ku dhici mee. Caamna ma ahan oo addoommadoo dhan ku dhici mee, oo macnaheedu noqon maayo addoommadoo dhan ha xoreey. Waxay nakira fii siyaaqi ihbaat mutlaqa la yidhahdaa. Mutlaqi waa maxay? Waa waaxid oo min alariqaa'i ka mida, waaxid raqaba oo min alariqaa'i ka mida weeye, hal addoonoo addoommada ka mida. Welidaa saas daraaddeed hadduu inta soo dhaqaaqo oo suuqa yimaado uu hal addoon ku soo dhego ee uu xoreeyo inta gato, khalaas, waa fuliyey waxa weeyaan waajibkii korkiisa saarnaa. Hal miday ku dhaci, laakiin midkaan mucayan ahayn oo inuusan mucayan waxaa kutusaa mid uu leeyahay hadduu xoreeyo khalaas waa ku gude, mid uu suuqinta ka gado hadduu xoreeyo waa gude, mid kaleeto qof ku sadaqaystay hadduu xoreeyo waa gude. Suuqa 1000 addoon hadday taagan yihiin, kunka mid hadduu inta uga soo dhego mu'minada uu inta gabo xoreeyo waa gude, khalaas, mid kale lagama rabo. Marka nakiradaasoo kaleeto oo fii siyaaq isbaatka waxa la yidhaha mutlaq. Maxay ku dhexe? Waaxid hayra mucayan, waaxid aan cayinayna ku dhece. Hal miday ku dhece, laakiin midkii hebel maaha. Laakiin calamku muxuu uga duwan yahay? Waaxiduu ku dhacaa mucayan, oo haddii lagu yidhaahdo akrim Zaydan, Zayd karaamee, haddaad Camar karaamaydo amarkii maadan fulin. Maxaa yidhi? Zayd wuxuu ku dhacay Zayd oo kaliya, hal daatu ku dhaca. Marka kaasu waa khaas. Nakira fii siyaaq isbaatna waa mutlaq. Caamna waa lafdi afraaddiisoo dhan ay soo gelayeen, sida ina alabraara, baariyaalkoo dhan, carab ha ahaadeen, cajami ha ahaadeen, rag ha ahaadeen, dumar ha ahaadeen, kuwii hadda ka hortegay ha ahaadeen, kuwii hadda jooga, kuwa soo socda, lafii naciimin ahaadeen. Saasay u kala duwan. Wuxuu ku yidhi liannahaa nakirada fii siyaaqi isbaatka laa tatanaawalu ma gaaraydo jamiica alafraadi, afraadda dhammaanteed ma gaaraydo, oo addoonoo dhan kuma dhacayso. Calaa wajhi shumuul, si shamlina u gaarime. Calaa wajhi albedeliya waa ugu dhece addoommadoo dhan, calaa wajhi albedeliya waa ugu rumoobe. Oo waxa weeyaan 100,000 oo addoon hadday taagan tahay, fiiri, 100,000 oo addoon hadday yihiin, midkaad xoraydo, midkii adugu aad dooratood xoraydo, kaasaa kaa guda. Marka calaa wajhi albedeliya waa maxay? Haddaad addoommadan maalan mid Ciise leedaha, haddaad Ciisahaas xoraydo, khalaas, waa kaa guda. Haddaad iska daydo ood ku bedelato Camar, waa kaa guda. Haddaad iska daydo Camar oo Faatima mid la yidhahdo addoon ah aad ku bedelsho taas xoraydo, waa kaa gude. Fiiri, haddaad iska daydo mid kaloo Faarax la yidhahdo xoraydo, waa kaa gude. Marka calaa wajhi albedeliya ay ugu shamli kartaa, laakiin hal mar sooma wada gelayaan. Maxay hal mar day soo galaan, macnuhu wuxuu noqonaa addoommadoo dhan in laga rabo inaad xoraydo. Mana ah, hal midaa laga rabaa, laakiin midkii aan mucayan ahayn. Wa inamaa wax kale ma ahan, tatanaawalu nakira fii siyaaqi lisbaat waxay gaaraysaa waaxidan mid, waaxidkaasoo hayra mucayanin aan mucayan ahayn. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlinaa qowlkeenna bilaa xasrin, koobid la'aan aan nidhi, maa lafdiyaa ku baxay yatanaawalu gaaraya jamiica afraadihi, afraaddiisa dhammaantood, maca alxasri koobid la jirkeeda. Laakiin afraaddiyaa kooban, afraaddiyaa kooban. Taasoo kale asmaaulcadadka waay iyo mushtaraga oo kaleeto, afraaddiyaa kooban. Wadaalika mithaalkii ka asmaa'i alcadadi waa asmaaulcadadka oo kaleeto, mi'atin oo kale weeye, wa alfin oo kale weeye, iyo wanaxwihimaa wixii la mida. Hadda haddaad tira mia, mia afraaddeedoo dhan ay hal mara ku dhece, boqolka hal maray ku wada dhece mi'adu, laakiin waa koobanta oo waa 100 kooban, waa la yaqaana. Alfun haddii la yidhaahdo, kunkii hal maray ku dhece, alfu rajulin aa layidhi, 1000 nin kunkooda hal maray lafdigaas ku dhece alf, 990 xataa ku dhici mi.
Hal maray ku wada dhece, laakiin caam haddana maaha, waa ismu cadad. Muxuu la noqon waayey caam? Hadda waa koobanta, kunkii waa cadad tirsan oo kooban. Haddaad rabto waxaad tidhaahdaa 100,000, 100,000 ka dhig, waa koobanta weli, maahan caam. Milyuun dhe, waa koobanta weli, milyuunkii waa wax kooban soo maaha, caam maaha. Marba hadduu cadadku kooban yahay caam maaha, ismulcadad wey. Iyo wa naxwihimaa wixii mia iyo alif la mida. Asharxu alcaamu caamku min ahami mabaaxifi cilmi usuul, cilmi usuul baxfiyaalkiisa kan ugu muhiimsanuu ka mid yahay, kuwa ugu muhiimsan. Min ahami mabaaxifi cilmi usuul, cilmi usuul baxfiyaalkiisa kan ugu muhiimsanuu ka mid yahay. Sababtoo ah wuxuu uga mid noqday lianna shariica, shareecada islaamka, lamaa kaanat markay ahaatay caamatan mid caam ah fil acyaani daatooyinka, walasmaani wakhtiyaalka, walaxwaali xaaladaha, jaa'at way timid kaiirun in badan oo min nusuusiha nusuusteeda ka mid a calaa sifati alcumuum, sifo caamnimahay ku timid. Waxa weeye shareecada islaamka waxaa loogu talagalay inay camiimto waqti kasta, waqti kasta inay iyadu xugun u noqoto, makaan kasta, daato kasta, saasaa loogu talagalay. Haddii la dhihi lahaa qof walba, qof walba maalan soonkii waa ku waajib, salaaddii waa ku waajib, sekadii waa ku waajib, qofkii ay hanti haysta, waxa weeyaan mid walba gaar haddii loo sheego sharciga wax banu aadamku ma bara kara lahaynba, awoodba looma yeeshin. Waqti kasta maadaama loogu talagalay, daato kastana loogu talagalay, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala alfaad wuxuu u dejiyey oo ay soo gelayaan, alfaad ay soo gelayaan cadad aan xasri lahayn, xukunkiina ku cadi. Alfaad ay soo gelayaan waxa weeyaan cadad aan xasriba lahayn, laakiin sifaa midayne, sifadaas wixii laga helaa xukunkaasay leeyihin, wixii sifadaas laga helaana xukunkaasay leeyihin. Khalaas, qof kastoo sifadaas laga helo, carab iyo cajami, muslim, gaal, qofka un sifadaas laga helo aa xukunkii ku dhaca. Khalaas, markaasay sharcigan wuxuu noqdaa wax la xifdi karo, haddana waqti kastoo la joogo xukunkii loo baahda laga helayo uu sharci ilaahay noqdo. Markaasuu yidhi lianna shariica, shareecada islaamka, lamaa kaanat markay ahaatay caamatan mid caam ku ah fil acyaani daatooyinka, walasmaani waqtiyaalka, walaxwaali xaaladaha, jaa'at waa timid kaiirun in badan dheh, intaas badanoo min nusuusiha nusuusteedii ka mid ah calaa sifati alcumuum, qaab caamnimahay u timid. Waalcaamu caam luqatan min jihati luqa, xagga luqada, ashaamilu waa midka kulminaa. Wa sumiyat alcimaama, cimaamad waxaa lagu magacaabay cimaamatan. Maxaa loogu magacaabay? Liannahaa cimaamaddu tashmalu waxay kulmidaa jamiica raas, madaxoo dhan, madaxoo dhan ayay kulmidaa, saasa cimaamad loo yihi, madaxiioo dhamay camiime qaybu ka muuqame waay. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa cama almadaru, roobkii waa camiimay. Waa goorma? Idaa shamala markuu kala gaaro jamiica albaladi, beledkaas dhammaantiis, beledkao dhan markuu gaaro waxaa la yidhaahdaa cama almadaru, roobkii waa kala gaaro, waa caam noqday. Waalcaamu caam fi istilaaxi alusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda dhexdooda xaala uu ahaaday, curifa ala rabaa bitashdiidi raa, curifa waa la qeexay wey, curifa waa la gartay ay noqon haddii shadka laga daayo, macnihii la rabayna maaha. Curifa waa la qeexay oo waa la tacriifiyey bitacriifaatin, qeexidyaal, tacriifyaalkaasoo kaiiratin fara badan, tacriifyaal aad u badan aa lagu dabdiyoo lagu qeexay. Wa carafahu musanifku waa qeexay, wa carafahu caamkii wuu qeexay almusanifu musanifka Cuthaymiin ah bitacriifin tacriif, tacriifkaasoo jayidin wanaag badan. Fa qaala wuxuu yidhi allafdu waa lafdi almustaqriqu maashaynaa lijamiici afraadi, afraaddiisa dhammaantood, bilaa xasrin koobid la'aan. Hadduu rabaa inuu asnaa sharxo Doctor Khaasi intaas. Wuxuu yidhi fa qowluhu uu ku yidhi allafdu jinsu waa jinsi, wa xaquljinsi alidkhaalu, jinsigana xaqiisa waxa ah in wax walba soo galaan. Yadkhulu jinsu waa jinsi, yadkhulu waxaa soo gelaa fiihi jinsigaas alcaamu, caamki waa soo gelaa ilaa waa lafdi, waalkhaasu khaaskuna waa soo gelaa waa lafdi.
Wlmutlaqu mutlaqna waa soo gelaaho, waa lafdi. Wa asmaau lcadadi, asmaaulcadadna waa soo gelaya ilaa waa lafdi. Mushtaraku, mushtarakiina waa soo gelaa, isna waa lafdi. Kulli waa soo gelayaan. Caam waa midka dhammaan hadda ka hadlayno, waa lafdi afraadda hal mara istiqraaqaya. Khaasna waa lafdiga daata mucayana ku dhacaya oo aclaamtoo kale, Masjid Nasrudiin, Muqdisho, Kismaayo, Burco alaleeyahay, Hargeyso, Kismaayo, mid gaarah ku dhace, kaasaa la idhahdaa khaas. Kaasoo kaleeto weeyaan waa khaas. Mutlaqna waxa weya waa waaxid aan mucayan ahayn. Haddaan idhaahno rajulun, fiiri, rajul hal daatu ku dhaca, laakiin daatadii mucayan maaha. Cali waa laga dhigi karaa rajulkii, Ciise waa laga dhigi karaa, Jimcaala laga dhigi karaa, Jaamaca laga dhigi karaa, Geediya laga dhigi karaa, Faaraxa laga dhigi karaa. Mid kasta waa rajul, waa waaxid aan mucayan ahayn. Fiiri mutlaqi. Hadda haddaan idhahno baladun, waa mutlaq, waa nakiro ila fii siyaqi isbaati, waa mutlaq. Waxay ku rumoobi kartaa Muqdisho, waxay ku rumoobi kartaa Kismaayo, waxay ku rumoobi kartaa Boosaaso, waxay ku rumoobi kartaa Burco, waxay ku rumoobi kartaa Berbera, magaalo unbay noqon kartaa. Soo ma jeedi? Ila waa mid. Laakiin haddaan idhaahno, fiiri, haddaan idhaahno Baydhabo, miyay magaalo kasta ku rumoobi kartaa? Khalaas, hal miday ku dhacda. Albaladu haddaan idhahnana dhammaan magaalooyinka adduunka ku yaalla hal mar ku dhici. Saasay u kala duwan yihin. Asmaaulcadadna waa kuwaas, waxay ku dhacayaan afraad kooban, intay rabtaan la ekaatee, cashara, mia, alfun, miatu alf, afraad koobanay ku dhacayaan. Maxaa soo haray? Mushtarak. Mushtaragga waxa weeyaan waa lafdi dhowr shay ka dhaxeeya oysan kala xigin oo xaqiiq ahaan ugu wada dhaca, sida caynun oo kale. Caynun haddii la yidhaahdo, baasiradan ishaan kugu taalla caynunaa la yidhahdaa. Dahabkana caynun aa la yidhahdaa, dahabkana caynun aa la yidhahdaa. Isha biyaha qulqulaydana caynun aa la yidhahdaa. Mana kala xigaan, saddexdaba waa xaqiiqo, saddexdaba xaqiiqu ku yihi. Marka lafdi mushtarak kaasoo kale la yidhahda, mushtarak kaasoo kale la qur'i a ka mida. Qur'i, qur'i haddaad maqasho, xaydka qur'i aa la yidhahda luqada carabiga, duhrigana qur'i aa la yidhahda luqada carabiga. Labadooda waa u sinay, cid kala saartay rabaan markaasoo kale mujmalay noogu imaan doonaan kuwaasuna. Marka alfaadanoo dhan kulligood lafdi waa soo wada gelayaan, ilaa caamku waa lafdi, khaasku waa lafdi, mutlaq waa lafdi, asmaaulcadad waa lafdi, mushtarak waa lafdi. Wayaxtarizu wuxuu shiiku iskaga ilaalinaa bihi lafdi markuu leeyahay can ilficli, ficil iskaga ilaalina, ficil uu ka taxarusaa. Maxaa dhacay? Fa innahu ficilka laa yuusafu laguma tilmaamo bilcumuumi cumuum xaqiiqatan dhabnimo. Ficilka khaas iyo caam iyo lama yidhaahdo, asalka lama yidhaahdo. Walihaadaa sidaas daraaddeed yaquulu waxay yidhaahdaan alusuuliyuuna, culammada usuuliyiinta, alcumuumu cumuumku min cawaaridi alalfaadi, alfaadda macaanida ku soo diriday uu ka mid yahay. Alfaadda macaanida ku soo dirida uu cumuumku ka mid yahay. Min cawaarid alalfaad, alfaadda macaanida ku soo dirida ayuu ka mid yahay cumuumku. Yacnii wuxuu u jeedaa qaa'ilka sidaas dhahaya, yacnii qaa'ilkaas wuxuu u jeedaa min asifaati, cumuumku sifaaddiiyuu ka mid yahay, allatii sifaadda tacridu ku soo dirida lilalfaadi alfaadda. Fa maalan, fa umailuka waan ku tusaalaynaa maalan tusaale, salaatu nebiyi, nabiga salaadiisii sala allahu calayhi wasalam, ragcatayni, laba ragca uu tukaday, fii jawfilkacbati, kacbada gudaheedan uu ku tukaday. Maalintii Maka la furtay ayuu furihii qaatay, waa furay, guduhuu galay, waa xirtay albaabka, laba ragcuu ku tukaday, laba ragcuu ku tukaday. Marka waa lagu tukadaa kacbada gudaheeda, waa qol xiran, ma garatay? Marka waa lagu tukadaa gudaha, laakiin waa cidday u suurtagela. Hadda madaxdaa ku tukata, hadda adiga shacabka cidna kuu furi mee. Markuu madaxweyne yimaado, inta la xiro aagga, albaabka la furo, aa la geliyaa kusoo tukadaa. Laakiin waaxidka iska miskiinka ayaga waxay ku tukadaan, dadka iska masaakiinta kacbadii gudaheediina waa rabaan, mana heli karaan. Ilaahay waa alla naxariis badan, qayb ay ka qabyowday kacbadu waa horaa jirta oo xijriga la yidhahda, oo dadku Xijir Ismaaciil ay yidhaahdaan. Marka derbi yaroo gaabanay leedahay meeshaas, waa kacbadii gudaheeda lafkeeda, cidnana kaama xidhan karto. Hadda ilaahaba qabyo ka dhigay waagii hore. Halkaas inta la tagaa lagu tukada labada ragca qabyadii, adna kacbadii gudaheed waa ku tukada, khalaas.
Madaxduna qolkan xidhanay leeyihin ayagu. Soo uma jeedin. Marmar dhifoo xoogaa la galaana waa jirtaahoo waxa weeyaan maalinta marada la soo daynayaan raba. Marada waxaa la bedela maanta Carafa ay jiraan xujaydu, maantaasaa la bedela haddeer. Waagi hore laakiin 15-ka la bedeli jiray Muxaram. Marka mararkaasaa la gala, marka qol lagu tukado wey. Nabigu maalintii marka fatxu Maka inta furtay oo galay uu laba ragco ku tukaday, laba ragco ku tukaday. Salaatu nabiyi, nabiga salaadiisa sala allahu calayh wasalam, ragcatayni, laba ragca uu ku tukaday, fii jawfi lkacba, kacbada gudaheeda, ficlun waa ficil, ficil waa weeyaan rag tukashadaas. Falaa yacumu camiimi maa salaata alfardi, salaada faradka, iyo wa nafli, salaada sunnada, macan wada jir calayiin lama laha. Ficilkaas waa caamo, waxaa soo gelaya salaad farada iyo mid sunnaa. Maxay maba dhici kartaba, ilaa nabigu laba ragcoo tukaday soo maaha? Labadii ragca sunna iyo farad islama noqon karaan, mid unbay noqonaya. Miday noqonayaanna wax kale maahane, mid sunnahay noqeen, sababtoo faradka nabigu qol ma xidho jirini, dadku tuji jiri. Faradka qol ma soo xidho jirin, dadku tuji jiro, imaam u ahaa. Idan marka laba ragcoo sunnahay noqoto, marka maba camiimi kartaba, sababtoo laba ragca haddaad tukato, ima an takuuna fardan wa ima an takuuna naflan. Ma dhici karto hal mara inay laba farada noqoto, waxa weeyaan laba sunnaana ay noqoto, ma dhici karto, ma dhici karto. Wa inamaa wax kale ma ahan, yakhtasu ficilkaas wuxuu gaar ku yahay biixdaahumaa, faradka iyo sunnada middood, wahiya midaasuna salaatu nafli, waa salaada sunnada. Wa binaa'an, dhisid darteed, calaa haadaa, arrinkaas lagu dhisayo oo inaan ficilkaas uusan cumuum keenayn, labada ragcana ay sunno ahaayeen. Wa binaa'an liajli binaa, dhisid daraaddeed, calaa haadaa, xukunkaas aan soo sheegnay lagu dhisayo, falaa tasixu, ma ansaxaydo, salaatu lfariidati, salaad farad ah, daakhila alkacbati, kacbada gudaheeda kuma ansaxaydo, sunnaad ku tukee. Welidaa saas daraaddeed meesha yartaa xataa xijriga waktiga salaada faradka waa la xidhaa, laba albaaboo laga galu leeya, labadaba waa la xidhaa si aan qofna u gelin ugu tuko. Laguma tukado meeshaas, ma lagu tukado. Marka waa qowl ahlucilmiga ka mida inaysan ansaxayn, aqwaasha ahlucilmiga qowl ka mida wey, ijmac maaha, waa qowl aqwaasha ahlucilmiga ka mida oo dee makaan kasta salaadda ku ansaxayda, tanuna waa makaankii ugu fadliga badnaa. Ee waxa weeyaan ma ansaxaydo. Qaar kale waxay leeyihiin waxa weeyaan daliil looma hayo in gudaha lagu tukado salaad farad, sababtoo nabigu sunnuu ku tukaday, farad uu ku tukaday ma hayno, waa intaas un. Laakiin daliil caamahaa jira, mid khaas hadduusan jirin daliil caamahaa jiro. Waxaa jira waxa weeyaan wa jucilat liya alardu masjidan wa dahuura, dhulkoo dhan masjida la iga dhigay. Meel sharcigu reebay oo daliil khaasuu ku soo arooray oo la yidhi meeshaas laguma tukan karo maahane, inta kale waa lagu tukanaa. Tanuna waxa weeye afdal amaakinba wey. Wakhtaara wuxuu doortay almusanifu, musanifku waa Cuthaymiine, anna salaata alfariida, salaada fariidada, saxiixatun, mid ku ansaxayda inay tahay filkacbati, kacbada dhexdeeda. Laa lianna alficla yacumu. Laa tu'khadu sixa, sixadaas laga qaadan maa. Laa ay laa tu'khadu sixa, sixada laga qaadan maa, lianna alficla, ficilka aa yacumu camiima, sixadan laga qaadan maayo. Waxa weeye laba ragca nabigu ku tukaday waa caamo, farad iyo sunnaba waa soo gelayaan, halkaas ma laga qaadanayo, ma laga qaadanayo. Walaakin halkaa laakiin laga qaadanaa, walaakin lianna alasla, walaakin tuukhadu hiya, sixadii waa la qaadanaa. Walaakin ay tuukhadu sixa, sixadii waa la qaadanaa, lianna alasla, asalka, tasaawi alfardi wanafli, sunnada iyo faradka sinaashadooda weeye, fii jamiici alaxkaami, axkaamta dhammaanteed ay ku sinaadaan, asal saasa ah, ilaa xugun sharcigu caddeeyo inuu ku gaar yahay mid ka mida maahan. Asalku waxay tahay axkaamta salaada faradka iyo axkaamta sunnada waa inay asalku sinaadaan, ilaa sharcigu waxyaalo uu ku kala saaray maahan. Waxyaala uu ku kala saaray sida musaafirkaoo kale, meel aan qiblada ku aadanayn uu iskaga tukan karaa salaada sunnada, laakiin faradka uma tukan karo, sharcigaa ku kala saaray. Laakiin sida kale asal ahaan waa in isku si loo tukadaa, taasaa laga qaadanaya. Walaa yufaraqu, lama kala saari karo, baynahumaa, bayna alfardi waannafli, ilaa bidaliili, daliil umaahane, wax sharcigu kala saaray. Sharcigu wixii uu kala saaray sidaa loo kala saara. Wa huwa cadamu tafriiqaas oo ah sixatu salaati alfariida Fi lkacba inaan la kala farqin oo la yidhaha salaada faradka waa ku ansaxaydaa. Wa huwa cadamu tafriiqaas ra'yu shaykhihi Cuthaymiin shiiqiisii aragtidiisi weeye iyo siduu asagu masalada u arkaayey, Ibni Sicdi, Cabdiraxmaan ibnu Sicdi ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Naasir Sicdi oo Taysiiru Kariimi Raxmaan kale oo awalu shaykhihi ah, shiiqiisa koowaada culummo badanuu leeyahay. Shiiqiisa haddii la idlaaqo waaba Cabdiraxmaan Naasir Sicdi. Marka shiiqaas asagu laftirkiisa sida masalada uu qabo shiiq muxaqiqana ahaa. Wa qowluhu, shiiqa qowlkiisa uu yidhi almustaqriqu, intaas wuxuu ku sharxaya allafdu, hadda wuxuu gala almustaqriqu lijamiici afraadihi. Wa qowluhu yidhi almustaqriqu lijamiici afraadihi, lafdi maashaynaya afraaddiisoo dhan, yaxtarizu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qowlkaas can amrayni, laba arrin, laba arrinuu iskaga ilaalinaa. Alif, alkhaasu khaaskii, wadaalika mithaalkii ka Zaydin oo kale waa, Zaydin oo kale waa. Wahaadaa waxa weyn ixtiraaskaasu haabitun waa sugan yahay oo khaaska in laga ixtiraasaya, li'annahu khaaska laa yatanaawalu ma gaarayo ilaa waaxidan, waaxid maahane, waaxid mucayanuu ku dhaca, waaxid oo weliba mucayan ah uu ku dhaca. Ba almutlaqu, wadaalika mithaalkiina ka qowli wa ilaahay qowlkiisa oo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, fa taxriiru raqabatin ilaah uu yidhi, fa calayhim cala aladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, ragga dumarkooda dihaaraya dushooda waxaa ah taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed. Raqaba lafdigaas weeye, lianna almutlaq, marka raqaba waa mutlaq, lianna almutlaqa mutlaqa cumuumuhu cumuumkiisu bedeliyun waa mid bedel loo nisbeeyey, waa bedeli oo raqabadii fiiri addoommada adduunka joogoo dhan mid kasta waa ku ansixe. Bedelin waxaa loola jeedaa waxaa jooga addoommo badan, mid Cumara la yidhahdaa, haddaad Cumarkaas ka dhigto waa ku ansixe, ka bedel Camar ka dhig waa ku ansixe, ka bedel Ciise addoon laydhaha ka dhig waa ku ansixe, ka bedel Faatimo addoon laydhaha ka dhig waa ku ansixe, ka bedel Zaynab addoon laydhaha ka dhig waa ku ansixe. Marka waxa weeyaan calaa wajhi lbedel ayay u camiimeen nakira fii siyaaq isbaat oo mutlaqa ah, laakiin hal mar ku wada dhici me, ku wada dhici me. Markaasuu lianna almutlaqa mutlaqa cumuumuhu mutlaqa cumuumkiisu bedeliyun waa mid bedel loo nisbeeyey, wadaalika kaasuna multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafilcaami caamka khilaafkiisa, fa cumuumuhu caamka cumuumkiisu istiqraaqiyun waa mid maashayn loo nisbeeyey, shumuuliyun oo kulmin loo nisbeeyey, hal marhu kulmina. Fa maalan, fa umailuka waan kuu tusaalaynaa maalan tusaale, idaa qulta haddaad tidhaahdo akrim karaamee addullaaba ardadoo dhan, ardadoo dhan karaamee, amarkaasaa lagu siiyey, amarkaasaa lagu siiyey. Wa kaanuu ayna ahaadaan ardadii 20 20, lam yataxaqaq ma xaqiiqoobayo alimtihaalu amar qaadashadii ilaa biikraamihim karaamayntooda maahane jamiican dhammaan la karaameeyo. Falow turika haddii laga tago waaxidun mid oo 19 la karaameeyo, istaxaqa wuxuu mudanaa attaariku qofkii ka tegey addamma dhaleecayn watawbiiqa eedayn, waa la eeday karaa, maxaa yeele amarkii ma fulin. Maxaa yeelay lianna lafda dullaab, lafdiga addullaab ah oo asha istiqraaqiyada ku jirtaa caamun waa caam. Marka caamka afraadoo dhan ayuu hal mara ku dhacaa calaa wajhi shumuul, oo waa isku mid in lagu yidhaahdo akrimi dullaab ardadoo dhan karaamee iyo mid mid in loo magacaabo oo la yidhaha hebel karaamee, hebelna karaamee, hebelna karaamee, hebelna karaamee, hebel oo la dhammeeyo, waa isku mid. Maxaa yeele addullaab marka la yidhaha waaxid waaxiday ugu wada dhici, mid walba waa soo gelaya. Wa idaa qulta haddaad tidhaahdo akrim karaamee daaliban arday ardada ka mida karaamee, fiir, daaliban arday karaamee, waa mutlaqii, waa mutlaqii. Taxaqaqa wuu xaqiiqoobayaa alimtihaalu amar qaadashadii biikraami ayi daalibin arday kasta karaamayntoodu ku xaqiiqooba. Waaxid ardada ka mid haddaad karaamaydo khalaas. Falow ukrima haddii la karaameeyo Zaydun Zayd xasala alimtihaalu amar qaadashadii waa soo xasila. Arday ardada ka mid oo Zayd leeraad karaamaydo khalaas waa soo xasila. Walow turika haddii Zayd laga tago oo wa ukrima la karaameeyo Camrun Camar bedelan xaala uu Camar bedel ka yahay minhu Zayd, Camaraad iska qaadatood karaamayda, Xasala alimtihaalu, amar qaadashadii waa soo xasila. Walow turikaa Camar iyo Zayd ba haddii layska daayo oon xabad la karaamayn, wa ukrima laakiin la karaameeya Bakrun bedelan xaala uu bedel ka yahay Bakar minhumaa Zayd iyo Camar, xasala alimtihaalu, amar qaadashadii waa soo xasile, amar qaadashadii waa soo xasila. Wahaakadaa walamru, arrinku haakadaa waa sidaas. Maxaa yeelay lianna qowlahu waxa weeyaan qaa'ilka qowlkiisa, qowla waxa weeyaan waa qofkii yidhi akrim, waxa weeyaan daaliban qofkii yidhi wa. Lianna qowlahu qaa'ilka qowlkiisa daaliban uu yidhi mutlaqun waa mutlaq, walmutlaqu mutlaqna yataxaqaqu waa xaqiiqooba biayi fardin, fardi kasta oo min afraadihi afraaddiisa ka mida, mid kasta oo waxa weeyaan afraaddiisa ka mida uu ku xaqiiqooba. Qof fahma ma jira horta mutlaq iyo caam iyo khaas? Muqdisho ma caama mase waa khaas mase waa mutlaq? Waa garta. Baladun ma caama mase waa khaas mase waa mutlaq? Baladun mutlaq weeye. Albalad ma caama? Waa caam wey. Allah yubaarik fiik. Waaya. Wa haadaa kanu macnaa qowli lmusanif, waa musanifka qowlkiisa macnihiisii. Liannahaa uu yidhi musanifku, liannahaa ay nakiratu nakirada fii siyaaqi lihbaati oo siyaaqulihbaatka ku sugan laa tatanaawalu ma gaaraydo jamiica alafraadi, afraadda dhammaantood gaari mee, calaa wejhi shumuuli si kulmin ah u gaari mee, u gaari mee calaa wejhi shumuul. Wainamaa wax kale maaha tatanaawalu waa gaara nakiradu waaxidan mid, waaxidkaasoo hayra mucayanin aan cayinayn. Walow qaala hadduu musanifku dhihi lahaa uu yidhi, walow qaala hadduu musanifku dhihi lahaa bacdan hayra mucayanin, gabal aan mucayan ahayn, lakaana qowlkaasa ansaba manaasib badnaa lahaa. Qofkaas qowlkaasa manaasib ahaa lahaa. Meesha uu ka yidhi Cuthaymiin waxa weeyaan waaxidan hayra mucayanin inuu yidhahdo bacdan hayra mucayanin, sababtoo ah lafdiga mutlaqa mar mufraduu ku dhici kara, marna bacdiyuu ku dhici kara. Oo haddii lagu yidhaahdo akrim rijaalan, rijaalan waa mutlaq, saddex hadaad karaamaydo khalaas, saddexdan adaa doona, saddex gaara maaha, saddex kasta ood karaamaydo waa fulid. Marka maadaama mutlaqu marna uu fardi ku dhici karo, marna jamaaco ku dhici karo, waxaa ficneed meesha uu ka yidhi waaxidan hayra mucayanin bacdan hayra mucayan, taasaa ka sii fiicneed, taasaa ka fiicneed. Walow qaala musanifku hadduu dhihi lahaa bacdan gabal, gabalkaasoo hayra mucayanin aan la cayinin, lakaana qowlkaasa ansaba manaasibo badnaa lahaa. Xataa yashmala kee yashmala si qowlkaas u shamliyo alwaaxida waaxid iyo wa kayrahu qayrkiisba. Maxaa yaele bacdi haddii la yidhahdo waaxid iyo qayrkiisba waa ku rumooba. Kamaa low qaala hadduu yidhahdoo kale akrim dulaaban arda karaame, amarkaasuu ku siiyey akrim dulaaban arda karaame, saasaa lagu yidhi. Akrim dulaaban khaas ma ahano arda gaara laguma sheegin, caamna ma ahano ardadoo dhan ma aha, waa jamac inaad karaamaydo. Jamcan maxaa ugu yar? Maalan waxaad tidhahdaa aqaluljamci alaaa iska dheh, qowlka jumhuurta qaado. Waa noo imaan doonta masalada usuulkuna ka hadla. Aqaluljamci waa imis? Waa inain amase waa alaaa, laba qowlaa ku jirta ka baabkeeda insha Allah noogu imaan doonta. Marka waxa weyan qowlka jumhuurta qaado waxaa tidhahdaa aqaluljamci alaaa, waxaana lagu yidhi akrim dulaaban arda karaamee, waa dhaqaaqday saddexaad karaamayd, khalaas amarkii waa qaadatay. Saddexdaas laakiin saddex mucayana kuguma ah, saddexdaad ka xulatood karaamaydo khalaas amarkii waa fulid. Marka taasoo kaleeto akrim dulaaban waxa weya lama dhahayo dulaaban waaxiday ku dhece, laakiin maxaan dhihi karnaa bacdiyay ku dhece, bacdiyay ku dhece aan mucayan ahayn, bacdi aan mucayan ahayn ku dhece. Qaala hadduu yidhaha akrim karaame dulaaban ardo, fainahu shani waa damiiru shani, fainahu shaniye laa yataxaqaqu ma xaqiiqoobayo alimtihaalu amar qaadashadii fii haada almihaali mihaalkaas biikraami waaxidin mid karaamayntiis, waaxidkaasoo hayri mucayanin aan mucayan ahayn. Daad hal mid karaamaydo ma adan amar qaadan, amarkii ma fulin lagu amray. Maxaa yeelay laguma dhihin karaamee waxa weeyaan hal arday laguma dhihin ee ardo karaameeya lagu yidhi. Marka aqaluljamcina waaxid ma noqdo, ma noqdo.
Wa qowlu shiiqi qowlkiisa uu yidhi bilaa xasrin koobid la'aan yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qowlkaas can amrayni laba arrin. Alif asmaa'u lcadad waa asmaa lcadadka. Alif kan ugu hore ama kan ugu hore alif asmaa lcadad waa asmaa lcadad ama asmaa'i alcadad oo amrayntaad ka bedelani. Alif asmaa'i alcadad ayuu iskaga ilaalinaa. Wadaalika mithaalkii ka mi'atin waa 100 oo kale, wa alfin waa 1000 oo kale, wa mi'ati alfin 100,000. Liannahaa asmaa'ulcadadka tastaqriqu waa maashaynee jamiica afraadi afraaddeedoo dhan ay ku dhaceen. Mia haddii la yidhaahdo boqolkaba hal maray ku dhaceen. Alif haddii la yidhaahdo kunka hal maray ku dhaceen. Mi'atu alif haddii la yidhaahdo 100,000 hal maray ku dhaceen. Liannahaa alfaadaas asmaaulcadadka tastaqriqu waa maashayne jamiica afraadi afraaddeedoo dhan maca xasrin koobid ayadoo la jirto. Waana koobanta weliba waa koobanta. Wuxuu yidhi liannahaa asmaaulcadad tastaqriqu waa maashayne jamiica afraadihaa afraaddeedoo dhan maca xasrin koobida laakiin la jirto. Boqolkay ku kooban tahay mi'adu, alifka kunkuu ku kooban yahay, mi'atu alif 100,000 uu ku kooban yahay. Lianna lahaa maxaa yeelay asmaaulcadadka waxaa u sugnaaday gaayatan yool, yoolkaasoo taqifu ay istaagayda cindaha gaayada agteeda. Asmaaulcadadku waxa weye mi'ada tiri tiri boqolka ma dhaafi karto. 105 meel joogta mia ma dhihi karti, maba gaari karta, shantaas ma awoodo. Mi'adu boqolka marka la maraayo istaagi. Meeshan 130 aa joogtaa mia ma dhihi kartid. Mi'adu ma dhamma, awoodba umale ay ku kala gaarto, looguma talagelin, carabtii dejidaan ugu talagelin. Mia boqolkay ku dhece, soddonkii wuxuu kaa rabaa magac kale inaad siido, ma ku dhici karto. Marka kaasoo kale hadda fiiri, waxa weeyaan lafdun mustaqriqun lijamiici afraadi waaye, laakiin muxuu yahay maca xasri, waa ka koobanta, alfaadiya kooban, alfaadiya kooban. Ba almushtaraku wadaalika mithaalkii ka qur'in oo kale weeye. Qur'i, qur'iga waxa weyan xaydkana qur'iyaa la yidhaahdaa, duhrigana qur'i ayaa la yidhaahdaa, labadaba waa la yidhahdaa. Wa caynin oo kaleeto, cayninta ishan baasiradan caynun aa la yidhahdaa, isha jaariyada biyaha qulqulana caynun aa la yidhaahdaa, dahabkana caynun aa la yidhahdaa, dhammaan waa wada cayn. Mukhtaarun shay la doortay, shay la doortay wey. Wax kastoo la doorto waa kan waa la doortay, waa midka la doortay, shay walba ma waa kuwa la doordoorto oo mukhtaarka. Waa xarfu min oo kale, min xarafka ah waxa weeyaan ibtidaa'iyay noqon kartaa, xaqiiqa ku noqon kartaa, tabciidiyay xaqiiqa ku noqon kartaa, libayaan lijisiya xaqiiqa ku noqon kartaa, sababiyay xaqiiqa ku noqon kartaa. Marka intoo dhan mushtaragay ku tahay, mushtaragay ku tahay. Xarfu min, xarfu min. Lianna almushtaraka wuxuu yidhi mushtaraga yastaqriqu waa maashaynaa jamiica afraadi afraaddiisoo dhan. Oo haddaad qur'i tidhaahdo hal maraha la fahma xayd iyo duhri, haddaadan calaamad kale daba dhigin. Haddaad tidhaahdo caynun hal maraha la fahmaa il biyaha socota iyo isha adiga kugu taalla iyo ishii waxa weyn dahabka ahayd, ishii dahabka ahayd hal mara la fahma. Oo haddaad tidhahdo cadda lusuus albaarixa calaa cayni Zayd, xalay tuugadii way ku xadgudbeen ishii Zayd, maxaad ula jeedaa? Ma biyihii ka jareen, ma dahabkii qaateen, mise indhahay faraha ka geliyen ishii ka rideen? Intaba waa noqon karta. Cadda lusuus albaarixa calaa cayni Zayd waxa weeye inta hal maray ku dhece ilaa aad cayinto waa mujmal. Waxaa lagu leeyahay bayin nooma caddee ishaad sheegaydo Zayd xalay ugu xadgudbay waa tee, ilaa la caddeeyo waa mujmal. Saddexdii ka dhaxayda, saddexdii ka dhaxayda. Markaasuu wuxuu uhi lianna almushtaraka mushtarak yastaqriqu waa maasheeyaa jamiica afraadi afraaddiisoo dhan. Wa haadaa xugunkaanu haabitun waa mid sugan binaa'an liajli binaa dhisid lagu dhisayo darteeduu ku sugan yahay cala alqowli qowlka bianna almushtaraka mushtarak yacumu inuu camiimayo jamiica afraadi afraaddiisoo dhan, kamaa huwa madhabu ljumhuur, sida madhabka jumhuurtu uu yahay, bishardi. Laakiin wuxuu ku camiimi karaa allaa yamtanica inuusan reebtoonaan aljamcu jamcinta bayna alafraadi afraadda la jamciyo. Laakiin hadal walbaa siyaaquu leeyahy, siyaaqaas marka laga fiiriyo waa inaysan mamnuuc ahayn in afraaddii la jamciyo, ilaa mararka gale afraaddii maba isla soo geli karto, oo siyaaqa gabal waxa weyn afraaddii islama soo geli karto.
Oo ishtaraytu caynan haddaad tidhaahdo waa la fahmaa, waxa weyan il qof inaan laga soo bixin suuq la keenin waa la fahmaa. Marka mararka gabal islama soo gasho, laakiin meeshii ay isla soo geli karto waa hal maru istiqraaqa mushtaraku macaanidiisa, laakiin afraaddiisaa kooban. Mushtarak kastaaba afraad kooban ayuu tusaa. Laakiin istiqraaquhu mushtaraga istiqraaqidiisa liafraadi afraaddiisa uu maashaynaa maca xasrin koobid la jirkeeda ahaado. Oo caynu haddaad tiraa saddex lafdi un ku eg, saddex shay ku eg, soo ma jeedo. Wamaala almusanifu, musanifku waa miaaliyey lilcaami caamka biqowli ilaahi qowlkiisuu ku miaaliyey tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana: ina alabraara dadka baariyaalka ah la fii naciimin shay layskugu namcay dhexdiisay ahaadeen. Fa qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi alabraar lafdun waa lafdi, lafdigoo mustaqriqun maashaynaa lijamiici afraadi afraaddiisa dhammaantood bilaa xasrin koobid la'aan ayuuna maashaynaa. Liannahu abraar jamcun waa jamac, amase liannahu lafdigaasu midaa rabtaa dhigi kartaa, liannahu lafdigaas oo abraar ah jamcun waa jamac, jamacaasoo daqalad ay gashay calayhi korkiisa al ay gashay, ashaasoo alistiqraaqiya maashaynta loo nisbeeyey. Wasayaati waa noo imaan doonaa amhilatun miaallo, amhilada ukhraa kale cinda sharxi siyaqi alcumuumi, siiqooyinka cumuumka sharxidooda agtoodu noogu imaan doonaa, bicawni illaah ilaahay kaalmadiisu noogu imaan, wa ta'yiidihi iyo xoojintiisa. Ee haddaan alla noogu talagelin gaariba mayno alfaaddaas inaan sharxno. Wa hunaaka halkaas farqun farqiga ahaaday, farqigaasoo istilaaxiyun istilaax loo nisbeeyey bayna alcaami caamka iyo wal acami midka caamnimada badan farqiga u dhexeeya. Caam lafdiyaa la tilmaama haddaad maqasho caam, haddaad maqasho acamuna macnaa la tilmaama, oo waxaa la idhahdaa macnan acam, macno ka caamnimo badan macnahaas. Lafdigana waxa la idhahdaa lafdun caamu, lama la yidhaahdo lafdun acamu, lafdi ka caamnimo badan lama yidhahdo. Marka acamu macaanida iskale, caamuna alfaadda iskale. Wa huwa farqigaas ana alcaama caam wasfun waa wasfi, wasfigoo lilafdi u sugnaaday, walacamu acamuna wasfun waa wasfi, wasfigoo lilmacnaa u sugnaaday. Wakhtaara way doorteen alusuuliyuun culammada usuuliyiinta lilmacnaa macnihii waxay u doorteen lafdulacam, lafdiga acam ayay u doorteen, liannahu lafdigaasu calaa wasni afcala, ismu tafdiil wasinkiisu ku socdaa. Afcala waa ismu tafdiil, wasn ismu tafdiil wey, wasmi ismu tafdiil wey. Markaasuu wuxuu yidhi wa huwa afcaluhuna yadullu wuxuu tusaa cala arujxaani raajixnimo wa ziyaadati dheeraad walmacaani macaanidaana asyadu ka siyaado badan wa acamu ka caamnimo badan min alalfaadi alfaadda. Qaala almusanifu musanifku wuxuu yidhi siyaqu lcumuumi cumuumka siiqooyinkiisa haadaa maxaluhaa maxalkii looga hadlaayo waa kana. Tan waa in korka laga soo wada xifdiyo. Waxa weeyaan mar hadda halkan la gaaray kitaabka iigu qorantoon ka aqaanaa wax macnaa kuuma leh, kulli korka siday tahay waa in looga soo xifdiyo amtiladan iyo meeshaan oo dhanba. Siyaqulcumuum cumuumka siiqooyinkiisu sabcu waa toddobo, siiqooyinka cumuumku waa toddobo. Macnahaas toddoba way ka badan yihiin, laakiin waxa loo soo xasrinaa waa taqriiban lilmubtadi, qofka mubtadiga ah loo soo dhaweyna wax uu xifdiyo in loo dhiibaa la rabaa oo ammaanahu berri la weydiiyo. Siyaqulcumuumi sabcu waa toddobo. Waaxid maa lafdi weeye dalla tusay cala alcumuumi cumuumka bimaadati maadadiisa ku tusay. Marka horena loo dejiyey cumuumkoo macnihiisaaba cumuumkaas iska aho waaba loo dejiyey, xuruuftiisaaba cumuumka keenay. Maa lafdi weeye dalla tusay cala alcumuumi cumuumka bimaadati maadadiisa ku tusay. Wadaalika mithaalkii kulli oo kale weeye, kow jamiic oo kale, kaafatun dhammaan, qaadiba dhammaan, caama dhammaan. Shantaas lafdiyo ka mida shantooda mid kastaaba cumuumu tusaa, maadadiisaaba cumuum ahba. Maxaa waaba dhammaan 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 wey taas kowdhe. Wadaalika mithaalkii ka qowlihi waa Allah qowlkiisoo kale tacaala ilaah waa sarreeyaaha, ilaah uu yidhi innaa kulla shay waa baab ishtiqaaq, innaa annaga khalaqnaa waan abuurnay kulla shayin shay dhammaantiis, khalaqnaahu shayga waa abuurnay biqadarin qadaran ku abuurnay. Bal meeshaan fiiri, kulla shay marka la yidhi waxaa soo gelaya dhammaan wixii makhluuqa, dhammaan wixii makhluuqa waa kulla shay. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala alfaadda uu adeegsaday waa alfaad cajaa'ib badan. Haddii la dhihi lahaa lakila makhluuqaadka Cirkaan abuurnay, dhulkaan abuurnay, geedahaan abuurnay, buurahaan abuurnay, jinnigaan abuurnay. Imisay tiradu la ekaale keligeeda kitaabkan qur-aanka la ekaada dii mid mid leeraha loo tiri. Laakiin hal lafdiyoo ka gaaban qofku xifdi karo macnihiina oobsanaya Ilaahay keena. Shay walbaa naga abuur, khalaas, wax ka baxaya male, kula shay dhammaan Alla abuuray wixii makhluuqaba. Marka kulla shay waxay camimaydaa dhammaan makhluuq oo dhanaa soo gelaya, hal shay oo ka baxaya ma jiro. Dabayl hadday tahay, daruur hadday tahay, xayawaan, jamaadaad, wax walba, loox maxfuud, carshi, wax walba. Athaani, midka labeeya ee cumuumka siiqooyinkiisa ka mid a asmaau shardi wey. Asmaau shardi dhammaan cumuumay faa'iideydaa, laguma dhihin adawaatu shardi. Maxaa adawaatu shardi haddii la xuruufaa soo gelayda, laakiin asmaau shardiyaa lagu yidhi, ama ha ahaato jaazime ama kayru jaazime ha ahaato, dhammaan cumuumay faa'iideynaya asmaau shardi. Wadaalika mithaalkii ka qowlihi waa Ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, Ilahay waa sarreeya. Ilaah wuxuu yidhi: man qof alla qofkii camila sameeya saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi fa huwa camalkaasu linafsihi nafsadiisu u sugnaado. Bal hadda lafdigaas fiiri, man waa ismu shard, qof alla qofkii sameeya, qofkaasu jinni ha ahaado, insi ha ahaado, carab ha ahaado, cajami ha ahaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, waxa way lafdigaas kaliya ku fiiri, ummaddii hore, kuwa hadda jooga, kuwa imaan doona, man halkaas lafdiga isla soo gelaya, halkaas lafdi marka waa caam, waa shamlina. Iyo Ilaahay qowlkiisa Ilah uu yidhi: fa aynamaa meel alla meeshii tuwalluu aad u jeedidaan fa hama halkaas wejullaahi ilahay wejigiisa ahaaday. Fa aynamaa ayu makaanin, maalan qofkii jihadii qiblada oqoon waayoo kale, waa dadaalay, intuu u mareeyey, waa u tukada, ragcu markuu ragco marsiina uus yidhi ma ahane waa xagga, markaasuu wareegiyo xagga u tuka. Ragco labaad markuu ku jiro is yidhi waa ka lunsanta ee xaggay kaa jirta, markaasuu u tuka. Ragcadii saddexaad markuu dhammeeyey uu is yidhi maya, dhankaanay weli kaa xigta, markaas u sii sikada, waa tukada qofkaas. Ama safarka, qofka markuu safir yahay salaada sunnada xagga hadduu socda iyadu u tukaa, xagga hadduu socda iyadu u tukana, jihadan hadduu socda u tukana, ayu jiha uu wejigiisa ku jeeda u qibla. Waa caam. Athaalith asmaa listifhaam, dhammaan asmaa listifhaam waa caam, laguma dhihin adawaat listifhaam. Maxaa yaele adawaat listifhaam haddaan idhaahna maxaa naga soo gelaya? Xuruuftii sida hamsadii oo kaleeto iyo hal oo kale. Laakiin asmaa listifhaam dhammaan cumuumay faa'iideeyaan. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa Ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, Ilaah waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi: faman qofkee ya'tiikum idinla imaanaa bimaa'in biyo, biyahaas macinin qulqulayo socona. Haddii Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala biyahan dhulka hadda ku jira isagaa keenay, uu hoos dhulka u laqsiiyo oo dhulku laqo, meelaan la gaarin ay tagaan, yaa biyo socda idin keena? Webiga dig, ceelka dig, kulli hoos hadday iska galaan oo meel Ilaahay uu doono geeyo, ilaa Ilaha meelahan kugu haya hadda fiir, rooba imaana, dhulka xareeda iska buuxda, hadhow haddaad kuwa korka yaalla waa kaa halaabayn haddii korkan lagu wada hayo, qayba Ilahay hoos ku haya. Fiiri, markaad kuwaan dheregto aad tartiib iska qodane, markaasaa meel meesha ayagoo fadhiya lagu tegi hale ceelka ishiisi waa la gaaray iyo meeshaan Ilahay ku hayay, haddaan Alla kuu hayna ay iska tagaan, yaa idin keenaya? Marka man malag ma keeni kara, nabi ma keeni kara, weli ma keeni kara, jinni ma keeni kara, insi ma keeni kara? May. Man waa ismu istifhaam, waa caam, wax alla wix Alla ka saaray ku dhece. Sheeg bal cidda keeni karta biyo qulqulaya. Maadaa shay muxuu yahay, ma muxuu yahay daakii ajabtum aad ku jawaabteen almursaliina? Ayu jawaab? Bal waxaad sheegtaan jawaabtaad rususha ugu jawaabteen miday ahe. Waa caam. Ma maadaasa istifhaamiya, mantun waa istifhaamiya. Fa ayna xaggeebaa tadhabuuna aadaydaan? Ilaa ayi makaan wey. Fa ayna xaggee tadhabuuna aadaydaan? Waa caam. Araabic alasmaa, asmaada almawsuulatu silada loo yeela. Asmaada mawsuulada, mawsuulka kan naska iyo kan mushtaraga labaduba cumuumay faa'iideeyaan. Anahanoo kale marka la joogo waxa weye naxwadii daruuri noqone, naxwadii a daruuri noqone. Marka meelahaana kale la mara daruuriyay noqone. Alasmaa almawsuula dhammaantood cumuumay faa'iideeyaan, kuwa naska iyo kuwa mushtaraga labadaba. Kuwii naskaa sida alladii, alladaani, alladiina, allatii, allataani, allaa'i, iyo kuwii mushtaragaa sida man, maa.
Waxa weyan ashii mawsuulada ahayd oo kaleeto iyo kuwii kaleo qayrkood ahaa oo kaleeto. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, ilah waa sarreeyaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waladii qof alla qofkii jaa'a la yimid bisidqi run, mid alla midkii la yimid, dhammaan intii nabi xaq la timid o dhan baa soo geli. Waladii kii jaa'a la yimid bisidqi run oo wasadaqa rumeeyey bihi sidqigii uu la yimid, ulaa'ika alladiidiyaa lagu ishaara. Ulaaikana waa jamc. See loogu ishaara? Ee macnaheeda biictibaari almacna, xagga macnihiisoo caam maaha. Waxaa soo gelaya ayu qof kasta oo xaq la yimid oo rumeeyey, waa nabi kasta. Soo ma jeedid? Ulaa'ika kuwa xaqa la yimid ee rumeeyey hum ayagaa almuttaquuna muttaqiin. Meeqa fiiri, ulaa'ika maxay ku tusee? In alladiidu caamta. Humna maxay ku tusee? Alladiidu inay caamta. Almuttaquuna maxay ku tusee? Alladiinu inay caamta. Saddexdaba jamc soo maa? Saddexdaba alfaad jamca la adeegsaday, alladiidaasa cumuumka ka socda. Marka qofka marka uu joogo usuulkana waxaa la idhahdaa waa caam, markuu tafsiirka joogana caam iyo qaas inaysan fahmina dhacdee, waxa la yidhahdaa biictibaari macnaa, xagga macnahaas waa laga fiirina. Ulaa'ika maxaa loogu ishaaray? Waaba jamce. Alladiina lafdigu waa mufrade. Waxaa la yidhahdaa biictibaari macnaa, xagga macnaha la fiirina. Macnaha aan la fiirina, macnihiiyo caam ah, macnihiiyo caam. Wladiina dadka jaahaduu jihaadeen fiinaa fii xaqina, xaqeenna dadka ku jihaadeen, lanahdiyannahum, wallaahi waa hanuuninaynaa oo hanuuninaynaa oo hanuuninaynaa, subulanaa waddooyinkeenna raalli ahaanshaheenna gala aan ku toosayna. Wladiina waa qof alla qofkii xaqa ku jihaaday oo ku dadaalay raalli ahaanshaha ilahay inuu gaaro. Fiiri, waladiina waa caam. Ilah wuxuu idhi subxaana: inna fii daalika arrinkaas laga soo hadlay la cibratan waanaa ku sugan. Yay ugu sugantahay? Liman qof alla qofkii yakhsha alla ka baqa. Mantaas way mawsuulka mushtaraga. Liman qofkiiyay ugu suganta. Dadka alla ka baqa ma hebel iyo hebela dad tirsan miya? Maaha. Ilaahay unbay u tirsan yihin, cid kale uma tirsana. Ma tirsana, ma koobna. Markaan leenaha annaga waxaan ka hadlayna cilmiga iyaga. Ilaahay waxaan u koobnayn ma jiraan, wax walba isaga u kooban yihin waa yaqaan. Annaga cilmiga iyagan ka hadlayna, waxaas ma koobna, ma xasirsana, warka la leeyahy makhluuqa laga hadlay. Walilah ilaahay waxaa u sugnaaday maa kii dhammaantiis fi samaawaat ciraryaalka ku sugan, wamaa kii dhammaantiis fil ardi ku sugan. Bal fiiri moolka, maadaas maxay ku dhaceen? Dhammaan waxa cirka ku sugan, maada kalena dhammaan wixii dhulka ku sugan. Waa mawsuul. Waxa dhul ku sugan miyaa tirsan? Waa dhammaan makhluuqa dhulka korkiisa ku sugan, maadaas keligeeda ku dhece. Alkhaamis lafdiga shanaad ee cumuumka keenaa annakiratu waa nakiro, nakiradaasoo fii siyaaqi nafyi, nafyi siyaaqiis ahaatay, awil oo nafya ka horeeya. Siyaaq nafyi saas weeye, nafyiyaa ka horreeya nakiradan. Awi nahyi ama nahyi siyaaqiis ahaatay, nahyiyaa ka horreeya. Awi shardi ama shardiyaa ka horreeya. Aw ilistifhaami istifhaama ka horreeya, istifhaamkii alinkaariyi diididda loo nisbeeyey. Istifhaamka waa badanya, istifhaam inkaariya iyo mid takhriiriya waa badanya, laakiin midka oo markuu nakirada ka hor maro nakiradu ay cumuumka faa'iidaynaydo waa kee? Waa istifhaamka inkaariga oo bimacnaa nafyiga la yidhahdo. Afartaas mid ka midu hadduu nakirada ka hor maro waa nafyi, waa nahyi, waa shardi, waa istifhaam inkaari ah, nakiradaas waxay faa'iidaynaydaa cumuum. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale tacala, ilah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi: wamaa min ilaahin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, allah maahane. Fiiri, wamaa min ilaahin, ilaahintaas waa mubtada, mintaas siladaha la gelsho. Weliba nakirada nafyigu ka horeeyo haddii min zaa'idaa la gelsho, carabiga zaa'ida lagu yidhaha, qur-aankana silo iyo tawkiida la iska yidhaha ta'duban maca alqur'aan, inkastoo mufasiriinta gobol iska yidhahdaan ziyaada. Haddii mintaas la gelsho nakirana ay tahay nafyina ka horeeyo, waxaa la idhaha markaan cumuumka daahirkuma ahane nasay ku tahay. Nasay ku tahay waa maxay? Wax aan cumuum ahayn ma aqbali karto. Waa ku cadda nas iyo waxaa noo imaan doonaa nas iyo daahir iyo mujmal iyo mubayan wax kaloo la yidhahdo oo qaabka lafdigu macnaha u tuso. Nasku marka waa hal macnuu ku go'an yahay usan wax kale aqbalayna la yidhaha nas. Hal macnuu ku go'an yahay ousan wax kaleba aqbalayn waxaa la yidhahdaa nas. Nakirada marka min zaa'ida laga hormariyo nafyina ka horreeya waxay ku tahay cumuumka waa maxay? Nas. Haddaba ilah wuxuu yidhi subxaana: wamaa min ilaah, ilaah ma jiro, waa qadci weeyaan. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila allah, allah maahan. Allah marka laga reebo hal midahoo kaleo xaq lagu caabudaa ma jiro. Laa malag muqarab ah, walaa nebi mursal ah, walaa weli saalix ah, midnaba, walaa geed, walaa dhagax.
Marka waa cumuum wey, hal shay oo ka baxayaa ma jiro oo dhammaan wax alle qayrkiis la caabudo, day lo'ta, day timata, day dhagxaanta, kulli waa isla soo gelay. Wacbudullah, hadda maxalushaahidku waa ilaahintaasoo nakiraa oo nafyi ka horrayda maada ay, haddana nakiro kale. Wacbudullah, allah caabuda, walaa tushrikuu hala wadaajinina bihi allah shay-an min alashyaa, shay shayaalka ka mida. Tanuna waa shay-an nakiradii, maxaana ka horreeya? Nahyi. Laa tushrikuu, laadaasaa naahiya, tanuna waa nakira fii siyaaqi nahyi. Shay-an min alashyaa, shay-antaas laba mida lagu ridaa, mafcuulu bihi in laga dhigo oo macnuhu wuxuu noqonaa walaa tushrikuu hala wadaajinina bihi allah shay-an min alashyaa wey, shay shayaalka ka mida, wax alla wixii allah ka soo haray shaygaas isla soo gelaya. Soo ma jeeda? Ilahay hagu daray cibaadada. Waxaa kaloo shay-anta laga dhigaa waxa weeyaan mafcuulu mutlaq, shay-an min alishraak, nuuc shariig yeelid ah. Ilahay ha u shariig yeelina, nuucu raba ha ahaado shariig yeeliddaas. Sidaa marka haddana maxalushaahidku waa halkee? Waa shay-antaas oo nakiraa, maxaa ka horreeya? Laada naahiyada. In tubduu haddaad muujidaan shay-an, shay un haddaad muujidaan, ow tukfuuhu ama aad shayga qaridaan, fa ina allaha allah bikulli shayin wax walbaba caliiman waa mid ogaal badan. Maxalushaahidku waa halkee? Shay-an, in tubduu shay-an, shay-adaas maxaa ka horreeya? Shardi, nakira fii siyaaqi shardi wey, shay kastood muujidaan. In tubduu haddaad muujidaan shay-an shay oo tukfuuhu aad qaridaan hu shaygii, fa ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday bikulli shayin wax walbaba caliiman mid oo ogaal badan. Man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullah allaah aan ahayn, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaa bidiyaa iftiin. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Ka warrama haddii allah habeenka ka dhigo mid iska soo taagan ilaa qiyaamaha laga gaaro oon dhaqaaqayn. Man waa kuma ilaahun ilaah, mantaasa istifhaamiyaa, maxaa ka dambeeya? Nakiro, istifhaam inkaariya waay. Waa kuma maba jiri wey, waa xaqiiqa inuusan jirin, waa kuma bal sheega idinku hadduu jiro. Man waa kuma ilaahun mid cibaado mudan, ilaahaasoo hayrullah allah kayrkiis ah, ilaahaasoo yaatiikum idinla imaanaa bidiyaain iftiin aad ku shaqaysataan, ma jiro wey. Maxalushaahidku waxa weeyaan waa ilaahuntaas oo ay ka horrayda istifhaamta. Asaadis almucaraf waa isimka lagu macrifeeyey bilidaafati idaafada, mufradan mufrad kaana ahaaye am majmuucan ama jamac haaye. Isimka mufrad ama ha ahaado ama jamac ha ahaado, haddii macrifo loo idaafeeyo oo mudaaf ilayhigu macrifo noqdo, cumuumu faa'iideeya, cumuum faa'iideeya. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala, ilahay waa sarreeyaaye, wadkuruu xusa nicmatallaah, ilahay nimcadiisa. Nicmata waa mufrad soo maaha, maxaa ka dambeeya mudaaf ilayhi? Waa allah oo macrifa oo acrafu lmacaarif ah. Haddaba marka nicmadaas maxay camiimaydaa soo gelaydaa? Dhammaan nicamka ilahay korkaaga saaray miyaad tiri kartaa? Wain tacuduu nicmat allah laa tuxsuuha. Dhammaan ilahay intuu nimco ku siiyey, bal qur-aanka fasaaxadiisa fiiri, waxa lagu siiyey nimco ee dhegaleh, ee indhaleh, ee lugaleh, ee gacmaleh, ee caqli leh, ee abuuris leh, ee islaamnimo leh, ee caafimaad leh, ee risqi leh, ee qayrkood ah ee aanaan tiri karin. Dabaysha, cirka, dhulka iskaga socoto, wax tiri kara ma leh oo annaga ah oo makhluuqa. Maxay isla soo galeen? Nicmatallah halka lafta, nimcada ilaahay idil. Marka wadkuruu xasuusta si aad ilaahay ugu shukridaan nicmatallah, ilahay nimcadiisoo dhan calaykum korkii nagu nimceeyey. Maxalushaahidku waa halkee? Nicma waa mufradun mudaafun ilaa macrifa yacumu jamiica nicam. Fadkuruu xasuusta aalaa allah, ilaahay nimcooyinkiisa. Aalaana waa jamci oo loo idaafeeyey macrifa. Nimcooyinka ilaahay xasuusta lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Hadda lafdiga caamkaa meesha ku jira waa lafdigii aalaa, jamcaas oo loo idaafeeyey macrifada, kaas weeye. Asaabic almucaraf waa midkii la macrifeeyey bial al lagu macrifeeyey, asha alistiqraaqiyati maashaynta loo nisbeeyey. Alistiqraaqiya waa midkay gashay mufradan mufrad kaana ahaaye mucarafkaasu am majmuucan ama jamc ahaaye. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisa oo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaah. Ilah wuxuu uhi subxaana wa khuliqa waa la abuuray alinsaanu insaan dhammaantiis daciifan xaale uu yahay mid taag daran. Alinsaanu insaan markii la abuuray iska qawi iska ahaa ma jiro, mid walba waa taag darna markii la abuuray.
Nebi Aadan xataa markii la abuuray dhoobo maruu dhooba iska ahaa, dhooba oo haddii saas farangayo loogu dhufto day day iska leh maruu ahaa. Insaan kastaa taag daran, mid aan taag darnayn ma jiro. Marka caam weeye lafdiga alinsaan, insaan dhammaantiis. Waidaa balaqa hadday gaaraan alatfaalu carruurtii minkum xaggiinna xaalay ka ahaadeen alxuluma inay isku dhabaan isku jaruubaan, faliyasta'dinuu ha idan dalbadeen guriga aabbihi hooyo ku jira markay soo gelayaan, kama sta'dana sidii ay u idan dalbadeen aladiina kuwii min qablin ayaga ka horreeyo dadka waaweyn ahaa, sidii Allah u amray ayaguna waa inay u idan dalbadaan, waa qaangaareen ilaa. Maxalshaadku halkee alatfaalu waa jamcu tiflin soo maha, alaana ku jirta istiqraaqiya ah dhammaan carruurtii o dhan ay soo gelayaan.